Anun kalaaban u arkaayo sistamkii iyo haykalkii dowladnimo. An waxbaan u arkaa Cabdiraxmaan Cirro siyaasiyiinta Somaliland inuu tababarayo oo uu barayo dowladnimadu waxay tahay. Waanan idiin sheegayaa saddex dhacdo. Waa ta koowaadey, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaan jiray magacuyaal, had iyo jeer madaxweynuhu wax kasta maroorsado. Madaxweynuhu markuu talada yimid, safar kasta iyo meel kasta uu tago, madaxweyne ku-xigeenku wuu ag socday. Maanta miisaanku madaxweyne ku-xigeenku dalka ka hayo waad arkaysaan. Tallaabo kastoo qaranku qaadaya halku ku leeya waad arkaysaan. Waa tallaabo soo kordho dowladnimaha. Tallaabada labaad baa waxay tahay, dee qofkii garanayaa garanayee, saddex meelood markuu madaxweynuhu tegey, talisyada ciidamada iyo dhakhtarka iyo markuu tegayey, biritikoolka dowladnimo wuxuu kaxaysanayay ciddii ay shaqadaasi khusayso. Wixii isdaba yaacayey iyo boqolkii wasiire isdaba yaacayey iyo xafiisyadii la buuxinayey iyo wixii way joogsatay. Waa qodobka saddexaadee, madaxweynuhu mar kastoo uu hadlayo waa ka ceeb briticoolka inuu madaxweynuhu intuu stage soo istaago sidii golkafuul uu u hadlo. Waa inuu hadalkiisa qoraal ku soo qortaa, uu laba warqadood amba hal baaragraaf amba laba baaragraaf. Waa dowladnimada iyo nooceeda. Taana uu soo kordhiyey. Haddaba waxqabadkaynu imananaa. Madaxweynaha isagoo culaysku saaran yahay, iyadoo doorashadii ummaddani kala qaybisay, iyadoo dagaalla dhaceen, iyadoo dalka Somaliland magaalooyin ka midi qacanta ka maqan yihiin, iyadoo ciidan madaniya la sameeyey, iyadoo ciidankii qaranku dhaawaca loogiyay soo gaadhay, iyadoo dhaqaalihii burburay, iyadoo caadifadda qabaligayna dhex taalla ay badan tahay, ayuu meesha yimid. Waxaa halkaasu iska dhigo wuxuu bilaabay ballanqaadyadii uu ummaddan u ballanqaaday. Meel wanaagsan buu ka bilaabo, meeshii halgankaba ee Balligubadle ayuu ka bilaabay. Dhacdada kale cusubbaa waxay tahay, wax la dhagax dhigayaa ma jirto lagu kufaaye. Marka laga dhagax dhigo waa la bilaabayaa, waanay soconaysaa si aanay ummaddani mar dambe dowladnimadooda aanay uga aamin bixin. Waa Balligubadle oo ah goob taariikhiya ummaddan miisaan weyn iyo aayabow leh. Dhismihii waddada Baki, eerboorkii Boorama, intaasoo ma haysid. Wuu soo dhaqaaqay madaxweynuhuiyo labadii meelood ugu muhiimsanayd ee ummaddani sharafka iyo qiimaha ku lahayd ee ku seexanaysay oo ah ciidanka qaranka, miiska kalama kicine bartiiba ku seexay inuu mushaar kordhintii u sameeyey. Waa waxaan in badan la samayn, waa waxaan qiimaheeda la siin tirakoobka ciidamada. Waa dhibta ugu badan ee ciidamada baabisay Somaliland, ee bahdishay, ee qabaliga ka dhigtay, ee maanta taliyayaashii qoloqolo u noqdeen. In nin kastaba taliyihii intaasoo unugu iska haysto, intaasoo ciidana iska sheegto, dee meeshu si kale iska noqotay. Madaxweynuhu ballantaana uu ka soo baxay. Berberuu iminka tegey, ballanqaadkii ummaddaa ula galay wuu fuliyey. Dood baa jirta haddaba, dowladdii hore wax ma ka tagtay oo wax ma ku sii daray? Dee waddada Sheekh iyo Berbere iyo Hargeysiya dhexdeeda iyo dee dowladdii hoosaa bilowday, dowladdii horaa bilowday. Dee dowladnimaduna waa qori isku dhiib. Ciro odhan maayo Muuse Biixi baa tan bilaabo dee waan ka tegayaa, waan dhaafayaa. Dee tan dalkaa leh Ciro sistamkaa iyo dowladnimadan buu sii wadayaa. Hadduu sii wadana wanaagsan oo dee waa wax wanaagsan, haddaanu sii wadana wax diiwaanka u gelayo beritoole markuu doorashada soo noqdo waa wax la weydiinayo. Laakiinse marka culayska la eega, markaynu iska saarna caadifadda iyo dee isqaqabsiga kale, Cira wuxuu fuliyey oo uu ka soo baxay wakhti ay adagtay qofka siyaasigii garanayo in ballamaha intaa leeg in la fulin karo ay ku adagtay. Uu ka soo baxay maalintii uu barasaabada magacaabay ee uu golihiisa ugu yeedhay, wuxuu kula dardaarmay waxyaabaha ummaddan caadifadda ka saaraya inuu ku yidhi: nin aniga imaagin inaan imaagin ummaddan uma kala soocaysaan, shaqadiinaad qabsanaysaan. Oo markaan kuleeyahay dowladnimadu siyaasiyiinta maanta baraya, waa ninkaa socda, waa ninkaa 3 bilood ummaddiisii ku xasuustay, waa ninkaa ciidamadii qaranka xasuustay, waa ninkaa axdigii ka soo baxay. Ciro markaa inagu dee iska ammaani mayno. Ciro waxan waa loo qorayaa, qalin iyo buug baa la qaadanaya. Anigaygan taageerayay xisbiga Waddani, dee qalin iyo buug baan qaadanaya. Berri toola hadduu Ciro soo noqdo amba uu xisbigiisu nin kaleba keeno, dee waxani qoran baan xisaabsanayaa. Waayo Ciro aniga madaxweynimuu weydiistay inaan ka dhigo haddaan shacab ahay, isaguna wuxuu ballan qaaday inuu waxii qabanayo. Buuggaasaan la soo baxayaa, buuggaasaan Ciro ku xisaabtamanaa. Maaha wax lagu ammaanayo, waa shaqadiisii, laakiinse dee qofku wuxuu qabtay iyo waayuhu keenay dee in lagu qadariyaa wanaagsan.
Isagoo dhaqaaluhu halku taagan yahay la arkayo, ciidamada madanigaanu imanayaa iyo arrinta Ceel Afweyn. Culayska ugu weyn ee dalkan saaran buu ahaa, culayska ugu weyn ee laga cabsida qabuu ahaa. Waayo waa ciidan ciidan ag degan, waa ciidan kana qabiilku ku jiro, dee ilaan ciidamada qarankaba qabiiladiin baa ku jira, halkana qabiil kalaa taagan. Isla markiiba dee wuu fuliyey, waanu ka soo baxay. Shaqada sideedana isqabsi iyo buuq iyo doodi way ka imanaysaa. Shaqo sideeda u dhammaata adduunyadaama sideeda u dhammaan. Ciidamada madaniga la qaramaynayo way ka imanaysaa doodii, qardoofuu ka imanayaa, muran waa ka imanayaa, fadhigoo lagu kala kacaa waa ka imanayaa dowladnimada noocaasa. Laakiinse ma ku dadaalo, ma ka soo baxay? Haa, wuu ka soo baxay. Ballantii ma fuliyey? 3 bilood gudaheed ma ku fuliyey? Wuu ku fuliyey. Culayska ma saaray? Haa, wuu saaray. Inta dhimanna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay u fudaydiyo, waayo dadkanba may jeclayn iyaguba maalintii in qori qaataan. Dee dhibaatadii ciidamada qarankii iyo wixii xaaladii halka ka dhacday unba dadkanba deegaankooga inay ilaashadaan unbaa ku kaliftay. Maantana hadday dadku helaan dee ciidamo qaranoo deegaankooga iyo dhulkooga ilaalinaya oo waajibkoogii ka soo baxaya oo lixda gobolba sugaya ammaankoogii, dee nina qori ma rabo. Nin kastaaba ceel iyo biyo iska qodanaya, waxbarashuu samaysanaya, nolol buu samaysanaya. Tii baanu soo celinayaa. Marka mucaaridka nin Tiger la yidhaayo, Tiger waad garanaysaan, Tiger baan habeen dhaweed wada hadlano. Waxaan ku uhi, "Waryaa Tiger, maxaa TikToktii aad uga baxday beryahan kuma aragay?" Tiger baa wuxuu igu noo ninkii Ciro saliid birig buu isku kaaya mariyo, meel aanu qabsanaaba ma jirto. Markaasaan ku niyo, maxaa dhacay? Markaasuu niyow dhan aanu ka dhaliilnaba waanu laanahay Ciro. Welibana waxaan leeyahay waxaad ku sii wadaa oon ku arkay dowladdiisa iminka markaan daawanayo, dad had iyo jeer madaxweynahaaga haddaad la hadasho dad ka soo horreyn jiro ummadda maagi jiray, dadkii ma arko. Haddaanay mar dambe soo bixin in isagiiyo ummaddiisa laysku daayo, isagiiyo shacabkiisii doortay iyo kuwa aan dooranba, isagiiyo shacabkiisa loo kala baxo oo afmiishaar ka soo horreeya madaxweynuhu aanu ummadda iyo madaxweynaha kala dilin, ummadda iyo madaxweynuhuna wada xisaabtamaan. Aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Waay, waa mahadsantahay Baabulahi, waa lagaa soo reeyay waa suldaanaysa.
Gabaxoogo MC boos u soo qaba insha Allah aqoon yahay.
Waay.
MC.
Ha soo galo.
Shaashadda inoo garaaca, suldaan baa leh.
Suldaan, soo galo Gabaxoogow.
Haddii la iga soo horreeyay waan degi lahay.
Dad baa iminkaa timiye, dad baa waxoogaa saarnaa, suldaan ku qaado adiga ku xejimay.
Abtaa kaa horreeya. Ha ha. Dee hadduu doonaha
Suldaanow, sii daa waxqabad.
hadduu doonaha iga horreeyo suldaanku, waxba dhib ma lehe, waa haddii kalena waa ku soco.
Maya, laba kelmadood baan odhanayaaba.
Eeg Baabulayow, dooda waxaan filayaa inaad la socotay qabiil
Sii daawaya, sii daa.
Wayaan waan la socdaa, wallahi waan ku dhegaysanayay.
iyo waxaan qabiil iyo waxaa la magacaabaya dooda kuma jirto, laakiin waxqabadkii 100-ka cisho.
Maya, waxaasi ma jiraan inaad dhegeyso. Waa xitaa waxaan ka qajirsanay ma taqaanaa?
Miyaana gibxeedu hadalka lahayn?
May, waa lagaa soo rooraya, adaaba ku xigo kusiinaya tallaabo.
Xitaa waxaan ka qajinayaaba ma taqaanaa?
Dee baabkaanaa ka horreeya mise kale baashu socota?
Ba
Waar nagamaad horreyn malaha.
may uma socoto, may uma socoto, suldaan baa u daystay, waa kugu xejinaya.
War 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 ma
Wallaahi tallaabaa horreeyey, tallaabaa horreeyey in adeer ninkaa
War inaad dee
war mar
suldaan haddaad
keligii
haddii la isku
siinayso ma
Dee
laayaa qolka qol mayg
sheegin in adeer.
uba daaye, waa balukaadiya, waa balukaadiya.
ma ahee.
Dee miyaana xaqa la sheegayn in adeer ninkaa suldaan
May, waa la sheegay,
Inaadan anaa
baa ka horreeyey,
waa balukaadi.
maamulaya qolka keligii laaya, hadda igu ixtiraam intii tallaabo igu xigaaye.
tallaabaa ku xigay in adeer. Dee awa ma runtaa sheegin baad leedahay markaa ninkaasaa baan ley ugu horreeyey suldaane.
War suldaan ayaa wuxuu baabulahay baa waxa weeye oo yidhi meel baan gelaya oo uu daayey tallaabana ku xejinaya.
Dee haddii loo daysanayo, haa, haddii loo daysanayo caadi in adeer.
Haa, isug isug dee ilaa nidaam baa ku socda. Baabulayo siida waxqabadka xukuumadda ka hadlayna 100-ka cisho.
Inaad barnaamijkaaga waan la socdaa, aadna waa ula dhaca.
Gacan bira ku qaba barnaamijka ninka la yidhaahdo Gabaxoogow, gacan bira ku qaba.
Ilaa may lagama bixi.
Midna waan idiin sheegayaa. Horta wax kale iska daayo, inanka hadalkiisii baan raacayaabe. Waxaan ka qajilaa inaan dowladda wanaaggeeda sheego. Waxaan oga qajilaya miyaa garanaysaa? Cabdiraxmaan baa laigu riixayaa dii. Haddaan dar Ilaahay islaamika u warran Cabdiraxmaan, dadkii cudur baa galay, waxay kugu riixayaanay koranayaan adigu ninkan xaj sabaatay amba qolaa tabi koranayaan. Waxaad tiraahdo wax wanaagsan sheeg. Hadal waxaan ku soo goynayaa ninkaas haba dhameeyey iyo intiina meesha saarnayde. Horta habeenna muu jirin ninka xukuumadda 100-ka habeen jirtay ee waxay qabanaysay iska daayo cadaalad bartii ka gaadhay. Siilaanyo kama gaadhin, Muuse Biixi kama gaadhin. Ninka askarigii askariga dilay ee inaadeerkiiya u dilay Cabdiraxmaan baa la hayaa. Kuwii saraakiisha ka buuxay halkaa ka buuxayna cidi uma dilina, jeelashii ka buuxa. Eesh calaa cadaali iskaba daa wuxuu dadka u qabta baan kuuri. Arwaaxdii arwaaxda jartay muu odhanin sidii raggii hore Kana yani dadku waxay ku shaqeeyaan kumuu shaqaynaya. Askarigii askariga dilay wuu u dilay, weliba ilmaadeer bay ahayd Cabdiraxmaan. Hadalka lagama baydho. Madaxweynayaashii iyo dowladihii ina soo marayna, saraakiilo la laayay oo qaranka u shaqaynayadoo dadka u shaqaynayadoo shacab ku qaldamay baa jirayoo in ayna midh u qabanin ayna cadaalad u marinin. Way caddaha tu uu qabtana iskaba daa. 100-kaa habeen waxaan u markhaati furaya, anoon u qabyaalad hadlay, anoon u qalaaba kiishayn, anigoo nin wax waaye araga ah, inuu ballamayna ka soo baxay baan u markhaati furaya. Inuu caalamkiina baray Somalilandna waan u markhaati furaya. Inuu mushaharkii kordhiyeyna waan u markhaati furaya. Inuu si diblomaasiyada ku socdana waan u markhaati furaya. In orgigii adhiga ahaa ee 70-ka marayey dowladihii hore, 70 iyo 60 buu marayey, inuu macaljaabirigii la joojiyo, sixirkii la jebiyo, qofkii miyi ka yimi ee orgii watay maanta oo $120,000 laga siisto, isagoo ay haybadda u samaysay 100-kaa habeen neefkaa xoole uu wato ninkaa muwaadinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wasiiradiisu ay dejiyeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah. Waxaan oga socdaa oon u dhammaynayaa, war ma nin sidiisa u diidan oo le ninku waa ree hebel oo waan xaasidaya, mise ninka dowladda Cabdiraxmaan arka ee indhihiisu furan yihi, ee qalbigiisu furan yihi, ee alla ka baqanaya, ee dee wax garanaya? Ninkii dee sidiisa u diidanow, haddaad u diidan tahay, dee waa ninkaa reer Sheekh Saxaab ee Garxajis ee Habar Yoonis, haddaad dhalaalaysiyo haddaan dhalaalaynba. Haddii kale ninka dowladdan imika jirtay 100-ka habeen markaad 100 qof oo reer Somalilandna waraysato, 70 baa ku odhanaya waxaanu ku diidnay dowladda ma garanaynaba. Marka waxaan oga baxayaa hadalka. Wanaagsanna wuu kaga hayaaye, Allaha gargaara baan leeyahay anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waad mahadsan tahay, Injineer Tallaabaan hadalka siinayaa. Injineer Tallaabo, adigoon toobigana uu ka baxayn oo igu ixtiraamaya, 100-kii cisho qodobada halkaa ku qoran ee kow ka tahay dhismaha wadada Beligubadle, dhismaha wadada Baki, qaramaynta ciidamada madaniga, mushaahar kordhinta ciidanka, 5 tirakoobka ciidamada qaranka, 6 gogasha nabadeed ee Ceerigaabo, 7 guushii safarkii Imaaraadka, 8 midnimada iyo wadajirka shacabka, 9 tayeynta shaqaalaha dowladda, 10 tala wadaag iyo la tashi. 10-ka qodob ee waxa weeye xukuumaddu ay waxa weeye ay tiri waan qabanayaa muddada aan xilka hayno 100-ka cisho ugu horeysa, maxaa u qabsoomay, maxaase aan u qabsoomin aad aragtay?
Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim.
Shaashada inoo garaacay baad aragtay.
Madasha waa salaamayaa gabay xoogoo daadihinaya iyo haddaa la ka dhigayo dhammaan ragga maqaawiirta. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan. Iyo waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo qodobadaa meesha ku qoranna, ee bal wixii anoo soo koobaya inaan sira dul taago. Horta haddaad igu tiraahdo wadduu dhisay Cabdiraxmaan, waa madaxweynaha Somaliland, anigu ma ogi, waan sababaynayaa. Madaxweynuhu waddada Baligubadle isagoo sawir ku gelaya waynu aragna, laakiin madaxweynihii ka horreeyey baa marka hore waddada dee saynu wada ognahay caratuurkii baa xitaa yaallo, laangooyada samaysnayd oo waddo samaysan oo barnaamijkeeda socda bay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cire, isaguna de meesha wuu yimi oo inuu halkii kasii amba qaado koley dee qorshihiisa way taado, wuuna ku ballan qaada. Laakiin ilaa iminka waxuu dhisay oo aynu shacabka u sheegno naa waxaanu dhisay Cabdiraxmaan, anigu ma ogi. Waa qodob. Haddii qiira jabaanta aynu ku tuuranno, taasi waa gaaro, waa meesheeda. Haddii alla ka dhiga, laakiin maanta wax u qabsoomo aynu waddadaasa u qabsoontadoo Cabdiraxmaan kala barhkuu marinayaa ama 100-kii casho, 120-kii casho halkaasuu soo gaadhsiiyey, anigu ma ogi. Habeenna if waa habeenna waa aakhire, waa bir Rabadaane. Waa qodob. Qodobka labaad, taa waddadan kaga baxaya. Qodobka labaad, ciidamada madanigaa. Nimayow, ciidamada madanigaa waa lagu soo celceliyey, Horta ciidamada madanigaa in yaroo nin suldaani qarameeyey mooyaane oo kaxeeyey mooyaane, ciidamo madani oo la qarameeyey oo Habar Jeclo markaa weliba beesha aan ka soo jeeda ay tahay la qarameeyey oo lasku raacay ma jirto. Haddii alla ka dhigaayo arrintaasina arrin dee aan aaminsanahay baahiya duruuf baa keentay ciidanku inuu u samaysmo beeshaa aan ka soo jeedo ama barigaba. Baahidii iyo duruuftiina meesha kama bixin.